Kuma shaqey karo golaha, kuma shaqey karo. Waa in xildhibaanadii maanta fowdada sameeyey tilaabo laga qaada oo golaha laga qabtaa.
Ma waxaad taageersan tahay in qof la yirahdo jiisaa tahay, sokoraa qabtaa, aflagaado soo maha taas?
Maya, aniga ma taageersan. Runtii maanta waxay ahayd maalin aada u fool xun, aada u qaab daran baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Sida caadiga ahayd waxaan iskugu nimid kulankii kalfadhigii lixaad ayaa noo furan. Kulankii caadiga ahaa baan iskugu nimid oo lasoo ajandeeyey. Nasiib daro laakiin xildhibaano ayaa diiday in ogolihii furmo. Arrintaani ma ahan arrin bilow ah. Hal isbuuc, 2 isbuuc taqriiban ku dhowaad ayuu goluhu u xirnaa xildhibaanada. Intaas waa waan lala waday, lala hadlayey, loo sheegayay inuu goluhu ay tahay meesha ay tahay inaan wax ku saxno. Laakiin xildhibaanadaas xildhibaano kusoo talagalay fowdo iyo qas inay golaha ka jeediyaan ayay ahaayeen runtii, oo ajendayaal kaloo siyaasadeed ay riixayaan. Waxaad la socotaa waxaa jiray xildhibaan xildhibaanada ka tirsanaa oo Abiib la yidhaahdo oo xubinnimada baarlamaanka lumiyey marka loo eego qodobka 59aad ee dastuurka. Xildhibaanadaas waxaa jiray dood sharci oo xildhibaanada qaar ay qabeen runtii, doodaas sharci oo dhehaysay warqadda uu soo saaray guddoomiyuhu uu ku sheegay inuu xubinnimada lumiyey xildhibaan Doctor Abiib waxay leedahay cilad sharci oo ah qodobka 50aad ee xeroosaadka farqadiisa labaad xarafka D waxay tilmaamaysaa in guddiga xeroosaadka iyo anshaxa ay tala bixin iyo warbixin ka keenaan xildhibaanka lumiya xubinnimadiisa sida ku cad qodobka 59aad ee dastuurka. Xildhibaanada doodaas qabay runtii, ayadoo taas uu guddoomiyuhu dhageystay, isagoo doodaas sharci ka duulaya ayuu wuxuu soo saaray warqad shalay uu ku sheegayo in uu u celiyo guddiga xeeroosaadka iyo anshaxa in ay warbixin ka keenaan xildhibaankaas qadiyadiisa, ayna ku soo celiyaan golaha. Laakiin Nimcay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, iyadaas laftigeeda ma ahan xeerhoosaadka siduu tilmaamaya. Xeerhoosaadka wuxuu tilmaamaya waxaa weeye in guddiga xeerhoosaadka ay warbixin ka keenaan xildhibaankii lumiya xubinnimadiisa sida ku cad qodobka 59 dastuurka, ayna warbixinta ku celiyaan guddoonka golaha. Ma ahan inay goloweyne ay keenaan. Macne inay sidaas tahana waxaa kuu caddaynaysa isla qodobkaas 50aad farqadiisa labaad xarafka C oo xarafka D ka horeeya ayaa tilmaamaya marka xildhibaanka xasaanad laga qaaday oo xasaanad ka qaadis ay taho lasoo eedeeyo oo xeer ilaalintu soo eedeedo oo cadeymo loo keeno oo guddiga xeeroosaadka loo gudbiyo oo cadeymihii iyo wixii oo dhan isku soo jeegareeyaan oo warbixinta ay ku soo celiyaan goloweynaha, waa markii xasaanadda la qaaday. Saas uu tilmaamaya waa xarafka C isla qodobka 50aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka. Laakiin xibin luminta oo qodobka 59aad dastuurku tilmaamaya iyo qodobka sideedaad ee xeeroosaadku tilmaamaya waa in warbixintooda xeer hoosaad guddiga xeerhoosaadka ay ku soo celiyaan guddoonka, macne ay kusoo celiyaan. Laakiin muxuu sameeyey guddoomiyuhu? Maadaama xildhibaano badan ay kiciyeen, maadaama arrintaani loo dhigay xasaanad ka qaadis wij aan ahayn, horta nasiib darada haystaa waxay tahay dastuurkana lama akrinahayo, xeeroosaadkana lama akrinahayo. Qofka marka waxaa weeyaan maadaama uusan waxba soo akrin, cabsiya uu iska dareemaaba. Aadan Madoobaa dadkii warqad soo qoraayo, xildhibaanadii warqadaas uu qoraa waa ka ceyrina, adigana beriyu kuu qoraa, adigana beri dambe ku qoraa. Marka haddaada sharciga akrin, haddaa waxa adiga kugu difaaca kuu ah iyo waxa wax kuu dhimaya iyo waxaan waxba kuu dhimaynin aadama sharciga ku laaban tixraaca u ahaa lahaa, qaar badan oo kamid a xildhibaanadii marka cabsiya iska gashay, Aadan Madoobaha nagala qabto, waa lagu orkacsada. Macne xildhibaanadii noocaas ahaa lagu orkacsaday ama kuwii cilada sharci qabay oo rag badan oo akhyaara oo wax soo akhriyay ay ku jiraan oo qodobka 50aad ee haddaan ka hadlayo xeeroosaadka farqadiisa labaad xarafka D doodaas keenay, runtii ayagana waxay tixraacayeen warqadii hore oo guddoomiyuhu soo saaray.
Kuma sheegin in uu guddiga xeroosaadka la tashtay macnihi, inkastoo anuu mar aan u tegin markaa kadib uu ii sheegay inuu la tashtay guddoomiyaha guddigaasuna oo ii caddeeyey, laakiin warqadda kuma caddeen. Maadaama warqadda ku caddeen, doodaas raggii keenay oo aadka u badnaa iyo gabdhihii keenay waa ku qanceen warqadda guddoomiyuhu shala soo saaray. Intii kaloo lagu orkacsanayo ayagana khalad wax loo fahansiiyey markay arrintii darseen xildhibaanadiina waa ku qanceen. Maxaa soo hara marka? Koox yar oo ayagu dana gaara leh oo siyaasado gaara eryanaya oo meelo gaara ah ka shidaal qaadanahaya baa baarlamaankii maanta mar kale fawdadii meesha ka sii waday, ajandihii inuu furmo diiday, gacanqaad sameeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, golahan sidaan kuma sii shaqeyn karo. Waa in sharciga uu kusoo laabtaa guddoonku. Haddii kooxda yar ee shidada wato uu qaba waayo, gacanta qaba waayo, wuxuu lumi doonaa inta badan baarlamaanka kalsoonidooda macne.
Buuqii maantay ma wuxuu la xiriiray mooshin Aadan Madoobe laga soo gudbiyey mise kiiskii xildhibaan Abiib?
Kiiskii xildhibaan Abiib maadaama shalay lasoo afjaray oo hooshaasu dhammaatay, golaha inuu furmay ahayd macne. Isagiyaa lasii waday macne. Haddii mooshin, anu waan sheegay, mooshin haddii Aadan Madoobe ka keenayaan, waxaa la rabaa inay sifaha sharciga usoo maraan oo ay soo diyaariyaan oo xildhibaanadii oo saxiixan ay keenaan. Media maanta waa visible, wax walba waa la arki karaa. Inay keenaan intaasoo xildhibaan oo saxiixda waa kana qaadaan sida xeer hoosaadka tilmaamayo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, maadaama guddoomiyaha laga keena uu yahay, ay geeyaan process caadiya maraa. Laakiin halan kuu sheegaya, uma socdaan mooshinkaasna ma wadaan, xildhibaan Abiibna difaaci maayaan. Ajendayaal kale iyo sadbursi kalea ku jira golahayna rabaan inuu sidaas lagu banado oo uu noqdo mid aan shaqaynaynin. Sidaas daraaddeed runtii waxaan rabaa maanta in halkan kala hadlo guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii uu xeeroosaadka tillaabada anshax marinta xildhibaanadii foodada sameeyey laga qaadi waayo, maanta intii tirada badneed oo fadhiday, intii ra'yigaas qabta, kalsoonidooda ayuu lumi doonaa inta uu ilaalinayo kalsoonida kooxda yaroo foodada wadda macne.
Waaya, koox yaroo foodo wada ayaa leedahay. Xildhibaano 110 gaaraya ayaa mooshin waday maalmahan, Sheekh Aadan Madoobeyna ka wadeen. Dabcanna kulanka maantay waxa ay buuqa xildhibaanadu la sameynayeen waxay diidanayeen in Sheekh Aadan Madoobe oo ay mooshin ka wadaan uu shir guddoomiye kulanka maanta. See u aragtaa?
Aawe, xaggee kusoo bandhigi? Maxay usoo bandhigi waayeen? 100 xildhibaan maa wax qarsooma? Maalin dhaweyta waxay dhaheen 100 xildhibaanaan ku shirin. Waa aan tiriyey ilaa idinkaa soo duubay, 36 xabayba aayeen oo Ilaahay ogyahay. Hadda ha lagu laabta macne. Mideeda kale maha intay yimaadaan 100 waa kana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aana oo saxiixan maa keensadaan macne. Maxaa lala qarinaa macne? Meeshaa nimca waxaa la yidhi ma arkinoo nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanco. Nimankan waxay rabaan ee u socdaana kuu sheegaa xukuumadda in la rido, dowladda in la carqaladeeyo, in la foodeeyo, ajendahaasaa lagu wadaa macne. Ma ahan in Aadan Madoobena loo socdo, ma ahan in xildhibaan Abiib la difaacayo, laakiin waxaa rabaa dowladnimada in la banjariyo, la joojiyo. Rag kalaana ku fuel garaynaya oo shidaalkaas. Marka waxaan leeyahay, warnamayo, intaad qayliledeen waa qayladeen, raggii ini soo dirana waa ina arkeen, aadaadna u qaylo dheertihiinba, waaba xayirteenba meesha. Qayladaas intaas ha ku noogu joojiyaan golahan. Microfoonkaasaan ummadda Soomaaliyeed kala hadalnaa, noola doortay, iyaysan naga xirin. Waana mahadsan yihiin akhyaartaas.
Waayahay, maxay tahay sababta ay xukuumaddii dowladda ay u ridayaan raggan? Waa xildhibaano, daday matalayaan oo meesha usoo dirsaday oo ay golaha ku matalayaan. Sidee dowladda dhan oo dhisan iyo xukuumadda ay ku doonayaan ay suuragal ku tahay inay ku dumiyaan?
Iyagaa la rabaa horta in la weydiiyo su-aashaas, laakiin halaan kuu sheegayaa, waxaad ogtahay dowladdu waxay ku jirtaa khilaafeedyo siyaasadeed, qaar kamida maamul goboleedyada kula jirtaa, dad kaloo siyaasiyiin oo waxaa jira ajendo kale raba, mid xil raadina, mid xoola raadina, mid wax kala raadinaya macne. Waa isku karis marka ayagaa, laakiin the right people oo ay tahay in la waardiiyo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, warniyo golaha naga dhexeeye, mucaarad iyo muxaafid waxaan rabna ahaana iyo keyrkooda, golaha intaas ka badan ma xirnaa karee, foodada ha ka joojiyaan. Number one. Number two, Aadan Madoobe maanta magacyadooda ugu yaray name and shame la yidhahdaa, waa ku mahadsan yahay, laakiin intaas looga hari maayo. Waa in warqad la soo saaro lagana xayiro qof kasta oo golaha oo maaragtay ku xadgudbaya. Mana ahan in oo beegsi ay tahay, waa sida xeroosaadkeena dhigayde. Ilaa kulankii diideen inuu socdee, qofku waa doodi karaa, waa hadli karaa, laakiin microfonadii aan jebinaa, miisaskii aan jebinaa, Propertyga, xataa hantida oo dalku leeyahay in la jabiyo waa xaqdaro shax maa. Miiskan ummadda Soomaaliyeed canshuurtooda lagu gaday, in la jabiyo oo la burburiyo oo mikrofoonada la burburiyo oo si kheyr muslimaa loo dhaqmo oo feyr iyo caay iyo qaabdaro golihii laga sameeyo, war ummadda Soomaaliyeed ayaana fiirsanaysay, annaga muuqaalka naga bixinaya waa maxa? Number two, nimanka saaxiibada ha ogaadaan, 100 sano hadda kadib waa la duubaya waxa meeshaas ka duuban. Generations to come, ciyaalkooda iyo dadkay matalayaan oo inay saas u dhaqmayeen, mid walba waxay u noqon doontaa sumad ku taalla asagoo dhintay. Marka waxaan u sheegi lahaa inay sumcaddooda ilaashadaan oo aysan magacooda iyo muuqaalkooda aysan u gubin ajenda qof kale leeyahay ama ajenda isagu markaas uu leeyahay raqiisoo kooban macne.
Waayahay, kulanka maanta Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada mucaaradka ay hor istaaga sameynayay, waxaa la arkayay isagoo ereyo kulul ku dhawaaqay, sida inuu yiraahdo "Xildhibaan hebel waxaa tahay waayeel, xildhibaan hebel jiisaa tahay, xildhibaan hebel sokoraa qabtaa." See u aragtaa taas?
Exactly ereyada la adeegsanayo hadda anuu ma dhegeysan, mana ka warqabo saa u dhigaysa inay yihiin in kalena ma ogi. Waa dhici kartaa. Hadda buuqa maxaa yaaba la maqlaa? Aadan Madoobe anuu maba maqle wuxuu dhahay. Hadda adaab ii sheegaa maa ilaa nimankii ayagaa firimbi iyo buuq iyo miis garaac iyo meeshaan ori iyo meeshaan bood ay ku jireen, xasilooni aan wax ku maqalna mama ana arag kowdhe. Laakiin name and shame waa jirtaa, macnihi qofka in magaciisa loogu yeero, foodada uu sameynaa la tilmaamo, waa wax caadi ah oo adduunka dhan ka jira. Laakiin literally ereyada aad sheegay inuu adeegsaday in kale anuu masixi kara macni asagaysa tahay in maaragtay la weydiiyo hadday wax ka qaldan ku jireen. Taas ani ma raba hadda inaan ka hadlo.
Waxaad taageersan tahay in qof la yirahdo jiisaa tahay, sokoraa qabtaa, aflagaado soo maha taas?
Maya, ani ma taageersani. Waaba kuu sheegaba, asagay tahay in la weydiiyo. Hadda ereygaas inuu dhahana ma ogi. Haddii uu dhahana waa on the record, waa duuban tahay meeshay maraysa iyo qaabkay maraysa, ujeedada ula jeeday iyo markuu dhahay. Kuwa meesha jooga qur-aan ma wadina, laakiin wixii ay isdhahayeen isagaa la weydiinayo. Taas aniga hadda si gaara ima qusayso. Laakiin hadda xildhibaan qaran in haddeertaan oo sharaf leh oo meeshiisii jooga oo degan ciduna sooma maagin. Midka qaylaha xataa si loo dejiyo saxaa jirtay, haddii si lagu xadgudbay ay jirto, ani raalli kama ihi macni. Laakiin waxaanan marna la qaadan karin wixii maanta golahaas ka dhacay inay mar dambe kusoo laabtaan. Maxaysan ugu soo laaban karin? Waa in tallaabo cad laga qaado. Aadan Madoobana jalaaca iska daaya, aan dhowto inta tallaabo qaado mar kale ka laabto, mar kale ka laabto. Waxaas garjac gartaan jalcisan oo maalin walba uu ku jiro guddoonka iyo golaha kuma wadi karee. Sharciga iyo qaanuunka xayndaabka inta uu siinayo ha ku dhaqmo, intaas ha ku filan.
Xildhibaanadu waxay sheegayaan inay diidan yihiin nidaamka guddoomiyaha uu ku wado baarlamaanka uu ku shir guddoominayo. Waxay sheegayaan in mararka qaar xeer hoosaadka uu jebinayo. Ma waysan diidi karin guddoomiyaha oo mooshin kasoo gudbi kara iyaga?
Maya, mooshin waaba kuu sheegay nimca. Fiiri, inaan warka isku celcelina ma fiiri in oo mooshin ay kasoo gudbi karaan xaqay u leeyihiin, processka caadiga ah maraan xeer hoosaadka waanba kuu tilmaama dee, ku celi maayo. Laakiin dee in baarlamaankii la jijabiyo, in wax walba la maaragtay lagu qeeliyo meesha, in ajandihii noo degsanaa oo soco waayo oo tiro koobanna ay tahay, lama qaado karo, lamana aqbali karo. Baarlamaankuna sidaas kuma sii soco karo. Aadan Madoobe waxaa laga rabaa inuu tilaabo ka qaado. Marka hadduu ka qaadi waayo, wuxuu luminayaa kalsoonida inta ogol baarlamaanku inuu sharciga dhexdiisa ku socdo ayaa soo istaagaysa. Aadan Madoobe intaas ayaa iska qabanaysa hadduusan tilaabo degdega qaado.
Xeer hoosaadka muxuu ku qabaa buuqa maanta ay sameeyeen xildhibaan?
Waa in anshax marin la sameeyo. Guddiga anshaxa waa in loo diraa goluhu leeyahay, waa inay muuqaaladii dib u daawadaan, waa in ayna sida uu tilmaamaya xeeroosaadka anshax marin la sameeyo oo fadhiyada baarlamaanka maadaama ay fowdo ku sameeyeen laga joojiyo, si oo baarlamaanka habsami u socodkiisa shaqo usii wato.
Waayahay, markaa taas kasoo tagno, isla kulanka maantay waxaan arkayna iyadoo loo yeeray xildhibaan ka tirsan guddigiina maaliyadda, Maxamed Haaruun. Isla markii waa meesha uu feerku ka bilaabay. Isla horaantii waxaa aragnay adigoo mimbarka taagan oo warbixintii guddiga soo jeedinaya. Xildhibaankaas ayaana loo yeeray. Maxay tahay?
Maya, horta hore dhibka maanta meesha ka dhacay, khaladaadka ka dhacay, midka ugu weyn waaye ee kamid tahay kuwa ugu waaweyn. Qaar badanoo waaweynaa ka dhacay oo kale. Guddoomiye ku-xigeenka weeye Maxamed Xaruun, xildhibaan Maxamed Xaruun. Marka xoghayaha ayaa u yeeray xildhibaan Maxamed Haaruun si oo warbixinta u akriyo. Qofka warbixinta la rabay inuu guddiga u akhriyana anigoo ahaa oo warbixinta u xilsaaran, laakiin maadaama guddoomiye ku-xigeen guddiga yahay ayuu oo kusimana ahaayo dhowaan la doorto guddoomiyaha guddiga, maadaama guddiga guddoomiyihii hore uu baneeyey wasiir noqdo, buu u haystay In uu asaga yahay qofka akrinaya warbixinta, sidaasuu magaciisa ugu yaal, laakiin qofka akrinaya warbixinta anigoo ahaa. Maxaa Haruunkii markuu soo aadan asagii weeye wax feerka lagu bilaabay iyo shidada iyo wixii o dhan, intay shidada iyo feerka asaga ku wadeen weeye. Anigu marka aan meesha tagay, macnihi hadda feerka anigu ima soo gaarin, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii anigu aan ahaa lahaa qofka loo yeerana, dee sidaasoo kaleetay shido u abuuri lahay. Nasiib wanaag waan akrinay warbixintii meesha. Waxay ahayd in dood laga galo, waxay ahayd in qaraar laga soo saaro runtii, laakiin fowdada ay kiciyeen iyo shidada ay meesha ka abuureen ayaa saamixi weysa. Waan rajeynayaa waqtigaas waqti ka wanaagsan in aan maarata warbixinta xildhibaanada ay u helaan inaan ujeedino ayna ka doodaan haddii ilahan insha Allah.
Waayahay, dabcan adiga hadda oo golaha baarlamaanka kusugnaa ayaa dhahaysay waxyaalaha qaar oo guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegayo maana maqlayn. Sidee marka suuragal ku tahay in shacabka Soomaaliyeed ee aada matalayseen warbixin muhiim u ah oo aada golaha ka horjeedinaysay ay ku gaarto?
Waaba taan ku leeyahaba dee inaan waqti fiican loo helo oo jawigu degan yahay oo inta fawdiistayaasha ah golaha laga qabto, waqti ay xildhibaanada kale si degan uga doodaan inay helaan ayaan soo ajenday doonaa insha Allahu tacaala.
Warbixinta dabcan waa soo jeediseen, maxaa dib ugu dhigi weyseen markaas?
Maya, annaga waxaan isdhehayna dee xildhibaanada markii ajendaha hore loo wado xiskaa u imaanaya, waa degi doonaa goluhu, shaqadana waa socon doontaa, laakiin xis la-aantii waa sii socotay. Marka sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku khasbanaa hadda in intiina xisb tirtay oo xisku usoo laabo waayo meesha qastay in xal loo helo. Markii xal loo helo goloweynaha waa ujeedi doonaa si degan insha Allahu tacaala.
Adiga baarlamaanka suu kula muuqdaa ugu dambeyn?
Maya, runtii sidaan kuma shaqey karo, golaha kuma shaqey karo. Waa in xildhibaanadii maanta fowdada sameeyey tillaabo laga qaadaa oo golaha laga qabtaa. Ayagaa maslaxo u tahay, golahay maslaxo u tahay, ummadda Soomaaliyeed shaqada aan haynay maslaxad u tahay. In golahaanu shaqo ummadda Soomaaliyeed u qabtayna maslaxo u tahay, Aadan Madoobe iyo guddoonkeena maslaxo u tahay. Ha, haddii kale golo ma jiraayo, shaqana ma soconayso, qof walbana tuuladii uu ka yimid hala aadadii la sheegi jiraa ka dhacaysa meesha. Waa mahadsan tahay.
Ee guddoomiye Aadan Madoobe soo wax ku wada makula saxanta adiga?
Guddoomiye Aadan Madoobe aniga waxaan aaminsanahay intii la rabay in ka badan inuu sameeyey. Xildhibaanka hadda buuqiisa ay kusoo gambadeen uma socon asagee, sifo sharciga inuu ku lumiyo xubinimada aniga aaminsanahay sideeda. Hal doodaa soo laabata oo ah guddiga xeroosaadka warbixin kama aysan keenin oo guddoonka ma aysan siinin, which ay already ay dhaheen waa siinin, laakiin ayada dadaa ku doodayay doodaas sharcina ayadoo isagoo ka duulayo soo celiyo uu yidhi guddigii waa kaasaa warbixintoodaa soo celiy, oo weliba muxuu ku dhahay goloweynaha la keeno oon sharci ahayn. Waxaa intaas ka badan oo loo samey lahaa waa maxa macne uma socdaan Aadan Madoobe in this case. Aniga marka hadlayo qadaayaad kale, laakiin xaaladan hadda lagu jiro waxaan aaminsanahay wixii sharcigu siinaya wax ka badan oo tanaasulaada inuu uga muujiyey macni qadiyaddan, laakiin looma socdo.
Mucaaradku sida ay rabeen oo ahayd in xildhibaan Abiib kursigiisa dib xeer hoosaadkii loogu celiyo, loo eego, golahana la horkeeno, maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu sameeyey oo ay ka guuleysteen oo sida ay rabeen uu noqday, soo suuragal ma noqonaysa in mooshinka Aadan Madoobena ay ku guuleystaan?
Maya, kaas hadday u socdeen ma ku joogsadaan? Maxay labada xaba isugu dhex qasayaan? Fiiri, waa qofka waxaa la rabaa moogta inuu wixiisu cad yihiin, ama kanaan difaacaya dheh oo xildhibaankan u socday, which case waa dhamaaday, ama mooshinaa u socday. Horta mooshinka maxaa kan ugu hoos gambanay? Adi mooshinka xaqaa u leedahay, dastuuri waaye. Halkaas tag, tiradiini is aruuriya, 92-diini la imaada, xeeroosaadka soo tilmaama, dastuurku tilmaamaya xeeroosaadkaba soo cadaysta wixii. Maxaa mushkila? 100 ka badanaaba dhehaysaa, tiradii tira ka badan haystaa, soo ma haystaa? Ima waa simple, laakiin ma ayadana looma socdo. Fiiri Nimca, iska waqtigaas kaga lumin. Aadan Madow yaa xil ka qaadi kara mataqaana? Markii ay keenaan 92-da mooshinka, 184 xildhibaana la rabaa inay ka qaadaan oo ah laba saddex dalool laba dalool. Mata xagee ka keena? Waa 20-kii cabo madoobaato meesha taagneeda, xagee ka keena ugu ridaan? Waa fowde macnihi. Hadday tira haystaan kalsooniya ahayd ba inay ku fadhiistaan. Macnihi waa fawdo, baarlamaankeena qasaayaan, baarlamaankeena taa in laga qabto, guddoonkuna uu ka qabto. Hadduu ka qabo waa kuu sheegay, inta badan kalsoonideeda aa baaba'aysa.
Waa mahadsantahay.
Madaa mudan.